Afhayeen u hadlaya ganacsade Axmed Cusmaan Geele oo lagu magacaabo Axmed Nuur Cali ayaa waxa uu sheegay kana hadlay ka jawaabayna hadalkii afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo maalintii shalay kaga hadlay muranka iyo khilaafka u dhexeeya dowladda Jabuuti iyo sidoo kale ganacsade Axmed Cismaan Geele, kaasi oo uu sheegay inay xukuumadda Somaliland ku degdeegtay arrinkaasi. Haddaba waa kan afhayeenkan u hadlayay ganacsade Axmed Cismaan Geele, Axmed Nuur Cali, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa.
2019 ka soo baxday madaxtooyada Somaliland, waxaanay ku bilaabmaysaa sida tan. Marka koowaad, maanta madaxtooyada Somaliland waxay muwaadin ganacsade Axmed Cusmaan Geele ku tilmaantay nin qaatay dhalashada Somaliland, taasi oo ummadda Somaliland la yaab ku noqotay, iyada oo ummadda Somaliland ogsoon tahay in ganacsade Axmed Cusmaan Geele uu yahay muwaadin reer Somaliland ah, kana soo jeeda asal ahaan aasaasayaashii Somaliland, waxbarashadiisa asaasigaana ku qaatay dugsiyada Riis iyo Axmed Gurey, sidoo kalena haysta dhalashada laba wadan, sida uu madaxweynaha Somalilandba u haysto dhalashada laba wadan. Ugu horeyn, baanka maanta madaxtooyada Somaliland ka hadashay magaciisa saxda ahi waa BCIMR, oo ay dowladda Jabuuti badh ahaan leedahay, sida ku cad heshiiska aasaaska saamileyda baankaasi. Bulshada Somaliland waxay ogsoon tahay in aanu dunida jirin baan dayn hadiyad u bixiya, balse taas beddelkeeda baan kasta uu deymaha ku xidho shuruudo rahan ama hanti maguurto ah oo ka badan deynta uu baanku ganacsadaha siinayo. Waxaanu caddaynaynaa in sida caadada u ah ganacsatada in ay deynta ka qaataan baananka adduunka, waxaana jirtay in aanu heshiis la galnay baankaas aanu soo sheegnay oo magaciisu yahay BCIMR muddo haatan laga joogo 24 bilood ama 2 sanno. Waxa aanu ka qaadanay dayn dhan 20 milyan oo dollar. Sida sharciga ahna bangigii wuxuu naga dalbaday rahan ka badan deynta aanu rabno, kuna taala dalka Jabuuti, waana aanu ku wareejinay rahankaas bangiga deyntana siinayey. Waanaanu ku wareejinay rahankaasi bangiga deyntana siinayay bishii Abril sanadkii 2017. Waxaana heshiiska rahankaasi laga diiwaangeliyey lagana ansixiyey dowladda Jabuuti. Waxaana heshiiskaasi ku xusnaa in baanku naga hayo hanti maguurto ah oo qiimaheedu dhan yahay 25 milyan, taasi oo 5 milyan dheeraad ku tahay deyntaasuu na siiyey. Lacagta baanka aan ka qaatay ee madaxtooyadu sheegtay in aanu ku maalgelinay kuna aasaasnay shirkadda Coca Cola, waxaanu baankaasi ka qaadanay sanadkii 2017-kii. Sida ummadda Somaliland wada ogeydna, waxaa shirkadda Coca Cola waddanka laga hirgeliyey sanadkii 2010-kii.
Somaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.